Mustafe Ibraahim Ismaaciil Axmed waa wiil dhallinyaro ah oo xanuunsanayay muddo ka badan 8 sanno, islamarkaasina dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayey xaaladiisa caafimaad, degana deegaanka Garabis ee magaalada Hargeysa. Haddaba aabbo Ibraahim Ismaaciil Axmed ayaa waxa uu ka codsanayaa dhammaan ummadda muxsiniinta ah inay soo caawiyaan intii awooddooda ah.
Waxaan kaaga warramayaa inankan horta qodaarkiisa mar malaynaya markaa inankan waxa weeyaan xanuunkaa ka muuqda ayaa ku dhacay muddo dheer, muddo dheer, ilaa 8 sanana uu hayay xanuunkan. Markaa waddanka gudihiisa ilaa Etoobiya meel walba waan la maray. 8 sannadood baan dhakhtaruun kula jiray. Wax alla wax caafimaad ahoo waddanka u yaalay iyo waxba ka waayay. Wixii hanti iyo xoolaan hayay iyo wixii haystaba oo ku dhammaadeen. 8 sano unbaa dhakhtar lacag iga gurayay. Kadib xaaladiisu waa taasoo kama soo darayso, kama soo horeynayso, wax kasii dhacaa mooyaane wax u soo kordhayaa ma jiraan. Marka dee wadkaasoo waa arkaysaa, tana waa hooyadii, kan waa walaalkii. Ina saa laba qof u hayaan mooyaane ma wax socda iyo wax dhaqaaqa midna ma leh. Xaaladiisa dee waad arkaysaa baan u malaynayaan. Marka ummadda muslimiinta meel kasta oo joogaan iyo Somaliland oo uu u dhashay ba waxaan doonayaa inay wixii ay gala qaban karaan meel kasta ha joogaan inay gala qabtaan. Hawl badan baa iga soo gaadhay, dhib badan baan la maray. Wax alla wax aan u hayay wax imika farahan ka qaaday wax la'aan aawadeed. Marka ciddii wax igala qaban karaysaa ma waxaan jecelahay cid kastoo muslim meel kasta joogta iyo cid Somaliland iyo dowladda Somalilandba inay inankaasi wax lagala qabtaan aada u jecelahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Mustafa Ibraahim hooyadii. Inankani maxay ahayd 8 sano uu xanuunsanayey. Hadduu xanuunsanayana maxay ahayd dhibaato badan iyo hawl badan baa la maray. Dalka maxay ahayd dibadiisa mooyaane gudihiisa waa nooga waayey, rafaadkiisu wuu batay. Maxay ahayd ninka haddee la qabanaya laba qof hayaan dee la badankeeda odhanaya dalka iyo dibaddaba. Waxaan Ilaahay iyo ummadaba aan uga baryayaa inay tahay maxay ahayd ay iga soo caawiyaan, ilmaha ila soo taakuleeyaan.
Magacaygu waa Mustafa Ibraahim Ismaaciil. Waxaan caddaynaya xanuunkaygan waxa weeye lugaha weeyaan, ilaa gacmaha ilaa madaxa, meel fayo male. In laba qof saa ii wadaan mooyaane keligii ma socon karo. Markaa imika ilaa 8 sano marba marka ka dambeysa uga soo darayay. Markaa bilaa awood weeyaan. Sidaad arkaysaana dhakhtarada Somaliland iyo kuwa Etoobiya waxba wax lala qaban waayey. Awooddii dhaqaalana imaka waa iska waxumayno. Markaa dadka waxaan ka codsanahay inay na soo caawiyaan.